Kulankan iyo anaska kooyeen agaasimayaasha wasaarado maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya mayba leen ku hadalaayay arrimo miisaaniyadda 2019-ka. Maybana barnaamijkan leen ku hadalaayay shirka markii hore ha gudbiyey wasaaradda maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Yaasiin, agaasimaaga wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulanka qayb ku hay, yaan ku horeyn sharaxee sidiyoon aragayaan nuqulkiyo kulanka miisaaniyadda 2019-ka iyo aan ku dawahayeen.
Geega mihani gabagaboobay tababarka eedan qaabka lan diyaariyo miisaaniyadda 2019-ka wasaaradda maaliyadda ha qaban qaabaday. Tababarka may diiradda laga saarayay qaabka lan diyaariyo miisaaniyadda 2019-ka. Si isin la dareertaan meel deeray sanadka 2019-ka ka hor yaa ka talagalay in taladii iyo qaabkii dukumentiyada la ambuuyay iyo waldhan la bilaabo. Wasaaradda maaliyadda tababarkaas niyacazunti koley eed aan ka faraxsana intii ha ku qayb galna tababarkaas, faa'iido weynan lahay. Meel ku yaabay dadka qaar ka cusub ay tababarka qaabka la ambuuyaa miisaan foomamka la ka buuyaa miisaaniyadda wasaarad walba qaabka iyo hambuysada fadhi iyo mid diiradda laga saaray intii la ogaado intii la bilaabay diyaarinta miisaaniyadda 2019-ka. Si hadab isin la ogtiin may dhimana 5 bilood diyaar garowgii miisaaniyadda 2019-ka yaa hadda lasii bilaabay. Tababarka guud ahaan intaas ka eedanayay, tababar faa'iido lehna haye. Ka wasaaradda amniga ahaan, agaasimaha guud, eedaan ka faraxsana intii aan ku qayb galno. Wasaaradda maaliyaddan eedaan ka dhiirigeliyay intii tababarada noocan ah iyo hore aan sii wada.
Agaasimaha wasaaradda maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cali Cabdi Aadan, oo usa kulanka ku reednay la hadlay, iyo sharaxay ahmiyadda kulanka i walyaabo liinku dawahi.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, tababarkaasoo ka saabsanaya ama aqoon isweydaarsigaasoo ka saabsanaya diyaarinta miisaaniyadda 2019-ka iyo guud mar oo laga suubiyo dhammaan qeybaha shalgadiisan iyo geedi socodka meel raayaysa diyaarinta miisaaniyadda 2008-ka oo la suubiyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka agaasimayaasha guud iyo hay-adaha kala yaa lanqobaday barnaamijka. Runtii eeda haninka dhammaaday aqoon dhaafsi kudib iyo dood dheer kudib waa ku bahay miro dhalfayla iyo wal eedlan faraxa qaabkii lan diyaari faday miisaaniyadda 2019-ka. Agaasimayaasha cusub inay macnaha qaabkii lanasla jaan qaada faday ama qaabkii lanasla socda faday inay macnaha lasku warqabo miisaaniyaddaas. Runtii marka barnaamijkan taasa ka saabsan hadafkan kuwiin kaasahay miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda qaybta waaxda miisaaniyadda iyo hormuud ku haytay iyo horwada barnaamijka, waana eedan kama hadaya waaxdaasi maadaama ya diyaariyaas dhammaan miisaaniyaddii wasaaradaha. Wayna la taladaay agaasimayaashii guud qaabkii miisaaniyadda lan diyaari faday, wayna la sharaxayay qaabkii on diyaariyaan ama habkii in mar fadan diyaarinta miisaaniyadda 2019-ka. Marka hadafkan queen ujeedada aqoon iswadaarsiga saasahay, waana iyadana macnaha muhiim ahay. Runtii waa barnaamij macquul gal ahay. Wabilahi towfiiq.
Wasaaradda maaliyadda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sanad walba dabayaaqadiis diyaariyaasa miisaaniyadda sanadka higa se howlo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo onka dareeraan si habsami u socdee. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya,